Waxaad moodaa inay ismoogtahay Soomaaliya gebi ahaanba way ismoogtahay. Dad waxay isu diyaarinayaan doorashada 2026, waa mucaaradkii. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod uu diyaarsanaya. Dalkan ma dagaal baa ka dhici doona? Ma lagu kala adkaan doona? Doorasho noocee dhici doonta? Balgooni soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey mucaaradkii iyo dowladdii?
Horta maanta mucaarad ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka islamarkaana ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka horreeyey, ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho oo la socdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa rag culus, rag culus baa socdee.
Raggaas oo rag culus, laba ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho. Rag kalena waa dee kuwa ku shiraya meesha la yidhaahdo Oo ku shiraya oo Siciidani magaalada Nairobi ayuu shalay tegey.
Nairobi.
Haddana waxaa waye shirar ayuu markaa isu diyaar si Axmedow la heshiisiinayaa. Imaaraadka Carabta inay tagaan waa laga yaabaa oo dhaqaalaha badan halkaasuu kaga xiran yahay. 5ta bilood oo soo socota waxaa la rabaa dowladda Xasan Sheekh Haa, oo mucaaradada lagu gilgilo oo Imaaraadka dhaqaalo badan oo bixiyo.
in la gelgilo.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana jawaab kamaysan bixin oo waxay jawaab uga bixin laadahay Xasan Sheekha weli wax xeerinaya leeyahay oo nimankan Imaaraadka inuu qanciyo rabaa. Imaaraadka niman qancaya ma ahe in dowladda Soomaaliya.
Xasan maxaa hortaagan oo mucaarad inuu iskaga celiyo oo meel soo saaro uu u laayahay?
Xasan waxaa hortaagan mucaaradkan kale wuxuu isaga celin layahay Imaaraadka dhaqaale siinayo. Meel walba Imaaraadka soo duliliyay.
Dowladdiina Imaaraadka lacag siinay.
Dowladdiina Imaaraadka laftigooda lacag uu siina, wuxuu leeyahay idinkana kala socda.
Oo ciidamo mushaar siiyaa miyaa?
May, ciidan mushaar ma siiye. Haddii ayaga lacag loo baahdaan dowladda, idinka xataa wixii waa idin ogol yahay oo leeyahay, kuwaana waa waxooda loo ogol yahay.
Wuxuu sameynayaa ka badan Soomaaliya dhibaatada geeni.
Isku dir waa isku dir waa isku dir waa. Marka Xasan Sheekh la rabo inuu go-aan gaaro oo nimankan laga takhaluso oo Imaaraadka xiriirka loo jaro oo go-aan la gaaro. Inkastoo hadda laleeyahay uu soo dabca Xasan Sheekh oo go-aanka inuu qaato uu dhow yahay. Su-aalaad badanaa safaaradda maxaa la yidhahda Imaaraadka ku taala magaalada Muqdisho la weydiiyey, oo ay kamid tahay sababta mucaaradka u daba taagan, mucaaradka dhaqaalaha ugu bixinaya. Su-aalaad badanaa la weydiiyey, safaaradda jawaab u weysay. Marka Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda oo go-aan gaaro oo maxaa la yidhahdaa ilaaba ilaa in xiriirka loo jaro Imaaraadka way dhici kartaa, waana qorshaha socda. Midda kale, shirkan Nairobi ka socda isagana waa mid kaloo halistiisa leh oo Axmedoobe Deni oo 3 sana aan isla hadlin in maanta heshiis la kala dhex dhigi doono, Imaaraadkana lacag uu ku bixin doono. Arrintaasna iyadan ay ka shaqeynaya in teendhadii lagu laabto qof codsi ay Soomaaliya uga dhicin. Marka howlo badan oo isdiidana jiro, Soomaaliyana meesha u socota lama garanayo shidow.
Dhanka Jabuuti maxaa u dambeeyey?
Jabuuti waxaa ka jiray wadahadalo Firdhiye iyo lagu dhexaadinaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo dee Firdhiye uusan tegin, Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inuu halkaasi tegay, lagana hadli doono arrinta SSC Khaatumo iyo arrimaha kale oo iyadana ay kamid tahay MU ga sida loo burburin lahaa. Labadaas arrin lagala hadlaya. Cabdiqaadir Firdhina waxaa laga yaabaa inuu marka Ismaaciil Cumar Geelle kasoo tago Ciro in asagana martiqaad loo sameeyo, gooni loola hadlo, si labadoo la isugu soo dhaweeyo, wadahadal yar oo kooban oo u dhex maro. Marka arrintaasna way socotaa, laakiin 100% weli laguma guuleysan in Ciro lasoo dhaweeyo si maqaam sare loo soo dhaweeyey. Wadahadalna Ismaaciil Cumar Geelle oo la leeyahay ayaan xogta ku haynaa. Tan Firdhiyana way dambeysaa oo iyadan waqtiga ay qaadan doonta lama garanaa shido.
Waxaad moodaa inay ismoogtahay Soomaaliya gebi ahaanba way ismoogtahay. Dad waxay isu diyaarinayaan doorashada 2026, waa mucaaradkii. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod uu diyaarsanaya. Dalkan ma dagaal baa ka dhici doona? Ma lagu kala adkaan doona? Doorasho noocee dhici doonta? Balgooni soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey mucaaradkii iyo dowladdii?
Horta maanta mucaarad ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka islamarkaana ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka horreeyey, ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho oo la socdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa rag culus, rag culus baa socdee.
Raggaas oo rag culus, laba ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho. Rag kalena waa dee kuwa ku shiraya meesha la yidhaahdo Oo ku shiraya oo Siciidani magaalada Nairobi ayuu shalay tegey.
Nairobi.
Haddana waxaa waye shirar ayuu markaa isu diyaar si Axmedow la heshiisiinayaa. Imaaraadka Carabta inay tagaan waa laga yaabaa oo dhaqaalaha badan halkaasuu kaga xiran yahay. 5ta bilood oo soo socota waxaa la rabaa dowladda Xasan Sheekh Haa, oo mucaaradada lagu gilgilo oo Imaaraadka dhaqaalo badan oo bixiyo.
in la gelgilo.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana jawaab kamaysan bixin oo waxay jawaab uga bixin laadahay Xasan Sheekha weli wax xeerinaya leeyahay oo nimankan Imaaraadka inuu qanciyo rabaa. Imaaraadka niman qancaya ma ahe in dowladda Soomaaliya.
Xasan maxaa hortaagan oo mucaarad inuu iskaga celiyo oo meel soo saaro uu u laayahay?
Xasan waxaa hortaagan mucaaradkan kale wuxuu isaga celin layahay Imaaraadka dhaqaale siinayo. Meel walba Imaaraadka soo duliliyay.
Dowladdiina Imaaraadka lacag siinay.
Dowladdiina Imaaraadka laftigooda lacag uu siina, wuxuu leeyahay idinkana kala socda.
Oo ciidamo mushaar siiyaa miyaa?
May, ciidan mushaar ma siiye. Haddii ayaga lacag loo baahdaan dowladda, idinka xataa wixii waa idin ogol yahay oo leeyahay, Kuwaana waa waxood loo ogol yahay.
Wuxuu sameynayaa ka badan Soomaaliya dhibaatada
isku dir waa isku dir waa. Marka Xasan Sheekh la rabo inuu go-aan gaaro oo nimankan laga takhaluso oo Imaaraadka xiriirka loo jaro oo go-aan la gaaro. Inkastoo hadda laleeyahay uu soo dabca Xasan Sheekh go-aanka inuu qaato uu dhow yahay, su-aalaad badanaa safaaradda, maxaa la yidhahda, Imaaraadka ku taala magaalada Muqdisho la weydiiyey, oo ay kamid tahay sababta mucaaradka u daba taagan, mucaaradka dhaqaalaha ugu bixinaya. Su-aalaad badanaa la weydiiyey, safaaradda jawaab u weysay. Marka Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda oo go-aan gaaro oo, maxaa la yidhahdaa, ilaaba ilaa in xiriirka loo jaro Imaaraadka way dhici kartaa, waana qorshaha socda. Midda kale, shirkan Nairobi ka socda isagana waa mid kaloo halistiisa leh oo Axmedoobe Deni oo 3 sana aan isla hadlin in maanta heshiis la kala dhex dhigi doono, Imaaraadkana lacag uu ku bixin doono. Arrintaasna iyadan ay ka shaqeynaya in teendhadii lagu laabto qof codsi ay Soomaaliya uga dhicin. Marka howlo badan oo isdiidana jiro, Soomaaliyana meesha u socota lama garanayo, Shidow.
Dhanka Jabuuti maxaa u dambeeyey?
Jabuuti waxaa ka jiray wadahadalla Firdhiye iyo lagu dhexaadinaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo dee Firdhiye uusan tegin, Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inuu halkaasi tegay, lagana hadli doono arrinta SSC Khaatumo iyo arrimaha kale oo iyadana ay kamid tahay MU-ga sida loo burburin lahaa. Labadaas arrin lagala hadlaya. Cabdiqaadir Firdhiin waxaa laga yaabaa inuu marka Ismaaciil Cumar Geelle kasoo tago Ciro in asagana martiqaad loo sameeyo, gooni loola hadlo, si labadoo la isugu soo dhaweeyo, wadahadal yar oo kooban oo u dhex maro. Marka arrintaasna way socotaa, laakiin 100% weli laguma guuleysan in Ciro lasoo dhaweeyo, si maqaam sare loo soo dhaweeyey. Wadahadalna Ismaaciil Cumar Geelle oo la leeyahay ayaan xogta ku haynaa. Tan Firdhiina way dambeysaa oo iyadan waqtiga ay qaadan doonto lama garanayo, Shido.
Waxaad moodaa inay ismoogtahay Soomaaliya gebi ahaanba way ismoogtahay. Dad waxay isu diyaarinayaan doorashada 2026, waa mucaaradkii. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod uu diyaarsanaya. Dalkan ma dagaal baa ka dhici doona? Ma lagu kala adkaan doona? Doorasho noocee dhici doonta? Balgooni soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey mucaaradkii iyo dowladdii?
Horta maanta mucaarad ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho oo kamid yahay Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka islamarkaana ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka horreeyey, ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho oo la socdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Rag culus baa socdee.
Raggaas oo rag culus, laba ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed ayaa ka degi doona magaalada Muqdisho. Rag kalena waa dee kuwa ku shiraya meesha la yidhaahdo Nairobi oo ku shiraya, oo Siciidani magaalada Nairobi ayuu shalay tegey. Haddana waxaa waye shirar ayuu markaa isu diyaara si Axmedow la heshiisiinayaa. Imaaraadka Carabta inay tagaan waa laga yaabaa oo dhaqaalaha badan halkaasuu kaga xiran yahay. 5ta bilood soo socota waxaa la rabaa dowladda Xasan Sheekh Ha, oo mucaaradada lagu gilgilo oo Imaaraadka dhaqaala badan oo bixiyo.
in la gilgilo.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana jawaab kamaysan bixin oo waxay jawaab uga bixin laadahay Xasan Sheekha weli wax xeerinaya leeyahay oo nimankan Imaaraadka inuu qanciyo rabaa. Imaaraadka niman qancaya maahe in dowladda
Xasan maxaa hortaagan oo mucaarad inuu iskaga celiyo oo meel soo saaro uu u laayahay?
Xasan waxaa hortaagan mucaaradkan kale wuxuu isaga celin layahay Imaaraadka dhaqaale siinayo, meel walba Imaaraadka soo duliliyay.
Dowladdiina Imaaraadka lacag siinay.
Dowladdiina Imaaraadka laftigooda lacag uu siina, wuxuu leeyahay idinkana kala socda.
Oo ciidamo mushaar siiyaa miyaa?
May, ciidan mushaar ma siiye. Haddii ayaga lacag loo baahdaan dowladda, idinka xataa wixii waa lidin ogol yahay oo leeyahay. Kuwaana waa waxooda loo ogol yahay.
Wuxuu sameynayaa ka badan Soomaaliya dhibaatada
isku dir waa, isku dir waa. Marka Xasan Sheekh la rabo inuu go-aan gaaro oo nimankan laga takhaluso oo Imaaraadka xiriirka loo jaro oo go-aan la gaaro. Inkastoo hadda laleeyahay uu soo dabca Xasan Sheekh go-aanka inuu qaato uu dhow yahay, su-aalaad badanaa safaaradda, maxaa la yidhahda, Imaaraadka ku taala magaalada Muqdisho la weydiiyey, oo ay kamid tahay sababta mucaaradka u daba taagan, mucaaradka dhaqaalaha ugu bixinaya. Su-aalaad badanaa la weydiiyey, safaaradda jawaab u weysay. Marka Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda oo go-aan gaaro oo, maxaa la yidhahdaa, ilaaba ilaa in xiriirka loo jaro Imaaraadka way dhici kartaa, waana qorshaha socda. Midda kale, shirkan Nairobi ka socda isagana waa mid kaloo halistiisa leh oo Axmedoobe Deni oo 3 sana aan isla hadlin in maanta heshiis la kala dhex dhigi doono, Imaaraadkana lacag uu ku bixin doono. Arrintaasna iyadan ay ka shaqeynaya in teendhadii lagu laabto qof codsi ay Soomaaliya uga dhicin. Marka howlo badan oo isdiidana jiro, Soomaaliyana meesha u socota lama garanayo, Shidow.
Dhanka Jabuuti maxaa u dambeeyey?
Jabuuti waxaa ka jiray wadahadalla Firdhiye iyo lagu dhexaadinaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo dee Firdhiye uusan tegin, Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inuu halkaasi tegay, lagana hadli doono arrinta SSC Khaatumo iyo arrimaha kale oo iyadana ay kamid tahay MU-ga sida loo burburin lahaa. Labadaas arrin lagala hadlaya. Cabdiqaadir Firdhiin waxaa laga yaabaa inuu marka Ismaaciil Cumar Geelle kasoo tago Ciro in asagana martiqaad loo sameeyo, gooni loola hadlo, si labadoo la isugu soo dhaweeyo, wadahadal yar oo kooban oo u dhex maro. Marka arrintaasna way socotaa, laakiin 100% weli laguma guuleysan in Ciro lasoo dhaweeyo, si maqaam sare loo soo dhaweeyey. Wadahadalna Ismaaciil Cumar Geelle oo la leeyahay ayaan xogta ku haynaa. Tan Firdhiina way dambeysaa oo iyadan waqtiga ay qaadan doonto lama garanayo, Shido.